Maalin wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, 16-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waxaan idinla wadaagi doonaa qeybtan akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo waxyaabahii soo kordhay. Waxaa jirta weeraro aad iyo aad u waaweynaa oo Iiraan xalay ay ku qaaday dalalka Carabta iyo sidoo kaleeta Israa'iil, iyada oo loo adeegsaday gantaal kale oo cusub oo la yidhaahdo Sijil. Waan eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, hase ahaatee waxaan ku horeynayaa qodobkan. Muuqaalkii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu xalay lagu baahiyey bartiisa Twitter-ka, qayladhaan kale ayaa ka timid. Waxaana inta badan falanqeeyaasha iyo dadka aadka kommentiyada ama aragtiyadooda u dhiibanaya ay sheegeen in weli shaki uu ku gadaaman yahay oo muuqaalkan mar kale loo arko inuu yahay mid lagu sameeyey nidaamka caqliga macmalka ama AI-da. Dhowr arrin ayay falanqeeyaashu marka ay u sababeeyeen in mar kale muuqaalkan loo malayn karayo inuu AI yahay. Anigana hal arrin ayaan ku darsanayaa. Inta ugu badan dadku waxay isku raaceen marka koobka kafeega uu soo qaadanayo, koobka gacanta midig marka uu ku qabto, waxoogaa waxaad moodaa inuu lumayo. Waxaana la yidhi shaaha ama kafeega uu soo qaatay ma daadanayo, iyada oo gidaarka ama qaybta ugu dambeysa ee qaybta ku soo aadan kamerada aad moodaba shaaha inuu ka daadan rabo. Laakiin waxaa la yidhi shaaha ama kafeega ma uusan daadan. Taasi waxay ahayd shakiga koowaad ee sida weyn la isugu raaceen dadyooga iyo dadka falanqeeyey muuqaalkan oo muddo ka yar 2 saac ku jiray baraha bulshada. Sidoo kale dadka waxay yidhaahdeen farahan isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya, oo qaarkood marka uu taagayo way yaryar yihiin, marka kaleetana waxaad mooddaa waxoogaa inay yar bararsan yihiin ama barra ayaa ku jira. Halkaasi waa shakiga labaad oo ay dadyooga muujinayaan. Arrinta saddexaad waxay tahay oo ay si weyn dadku u hadalhayaan, marka uu shaaha cabo oo uu laba jeer liqo, waxaa la dareemayaa shaaha inuusan isbedelin oo weliba sidiisii u buuxo oo uu labeen leeyahay. Arrinta aan rabo inaan kula wadaago marka oo kale oo aan raacsanayo waxay tahay calaamadda kafeega marka la sameeyo oo dhexda looga sameeyo, marka uu gacanta kusoo qaadayo calaamad ayaa muuqanaysa, micnaha calaamadda caddaanka ah ee dhexda ku jirta ee caanaha lagu sameeyey. Marka uu cabo oo afka ka soo celiyana waxaad dareemaysaa calaamadda inaysan isbedelin. Waxaana lagu yaqaanaa kafeega dadka caba iyo dadka sameeya ayaan u deynayaa. Marka kafeega la sameeyo calaamadda kobajiinka weliba calaamadaha dhexda loogu sameeyo, marka la cabo way isku dhex yaacaan, isbedel ayaana ku yimaadaa. Waana waxyaabaha shakiga badan dhaliyey oo weli dadka waxay taagan yihiin Netanyahu muuqaalka laga soo bandhigay waa caqliga macmalka. Adigu maxay kula tahay? Waxyaaba kale hadday kasoo kordhaan barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagayaa insha Allah. Sida warbaahinta iyo Yedioth Ahronoth ee baahisay, saaxiibka ugu dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Ron Dermer ayaa la yiraahdaa, waxa uu booqasho qarsoodi ah ku tagay dalka Sacuudiga si uu ogala hadlo suurtagalnimada xabad joojin la kala dhex dhigo Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Xalay waxaan idinkula wadaagay qeybta barnaamijyadeennii hore in Faransiiska uu ka shaqeynayay qorshaha xabad joojin ah oo hubka la doonayay in looga dhiga Xisbullah. Xisbullah qorshahaasi hore ayay Maraykanka kaga diideen, laakiin wax badan ayaa la doonaya in looga bedelo. Wargeyska Yedioth Ahronoth hadda marka macluumaad kale ayuu baahiyey oo Sacuudiga laga doonayo inuu gartan uu galo. Ninkan horey ayuu kaga mid ahaa golaha wasiirada ee xukuumadda Netanyahu, laakiin markii dambe uu ka baxay. Waxaana la sheegay in uu saaxiib dhow leeyahay Netanyahu oo dagaalkan hadda markuu bilowday kadib ayaa faylka Lubnaan loo xilsaaray, sida wararku ay tibaaxayaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ninka la yiraahdo waxa uu beeniyey wararka sheegaya in hadda la baadigoobayo in heshiis la kala dhex dhigo Lubnaan iyo Israel. Waxaa sidoo kale uu beeniyey warkii barnaamijkii shalay aan idinkula wadaagay ee ahaa in uu yaraanshiyo ku imaanayo gantaalada nidaamyada difaaca hawada ee Israel, kuwaas oo ka hortegaya gantaalada Iiraan ka imaanaya. Sida warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ay sheegtay, marka Ron Dermer ayaa dhowaan booqasho ku tagay Sacuudiga, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga. Mas-uul Israa'iili ah ayaa telefishinka CNN u sheegay booqashadan inay dhacday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kadib markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Booqashadan sidoo kale waxay timid iyadoo weli ay socdaan dagaalka u dhexeeyo Israa'iil iyo Xisbullah. Marka waxay ka dhigan tahay baa layidhi booqashada inuu Sacuudiga ku yimid ka hor inta Xisbullah aysan kusoo biirin dagaalka, iyada oo la doonayay in xaaladda la qaboojiyo, Lubnaan heshiis lala gaaro, Israa'iil iyo Lubnaanna ay isfahmaan. Ron Dermer waxa uu ka mid ahaa xukuumadda Netanyahu kuwooda ugu muhiimsan oo saaxiibka dhowla ah, laakiin gebi ahaanba sanadkii hore ayuu isaga baxay. Markii dagaalkan uu bilowdayna dib ayaa loogu yeeray maadaama la doonayo in faylka Lubnaan loo xilsaaro. Ilo xoogaal ah waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Aoun.
Iyo ra-iisul wasaarihiisaba inay hadda ay sameynayaan, sida la sheegay, wafdi wadaxaajood oo suuragal ah in wadahadallo ay la yeeshaan dhanka Israel. Waxaana la doonayaa Lubnaan inay aqoonsatay Israel, inkasta oo Sacuudiga oo diidan in Israel xiriir diblomaasiyadeed la sameeyo ay adkaanayso inuu sheekadan ka shaqeeyo, keliyana suuragal ay tahay inuu heshiis xabad joojinayo uu ka shaqeeyo. Laakiin waan arki doonaa haddii macluumaadka dhanka Sacuudiga uu kasoo baxo. Laakiin haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu si cad u diidan yahay wararkan oo wargeyska Yedioth Ahronoth uu baahiyey. Saar wuxuu sheegay in gebi ahaanba wax wadahadal ah aanay la geli doonin dhanka Lubnaan si xiisadan ama dagaalka loo soo gabagabeeyo. Codsi kaleetana waxa uu ka yimid dhankaasi madaxweyne Trump, waxaana loo diray mas-uuliyiinta ugu sarreeya Kuuriyada Koonfureed. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed ayaa Axaddii shalay waxay baahisay in dowladda ama xukuumadda Seoul ay si taxadar leh u qiimeynayso suurtagalnimada inay maraakiib dagaal usoo diraan marinka Hormuz. Kuuriyada Koonfureed marka waxaa la yiri, hadda waad ujeedaan marinka Hormuz waxaa ka socdee, dowladihii kale ee saaxiibada nala ah dhammaantood ciidan ayay usoo dirayaan dhankaasi iyo marinka Hormuz, idinkuna waa inaad ciidan soo dirtaan. Xukuumaddana waxay tirahda marka, ama Seoul waxay tiri, waan ka fiirsanaynaa arrinkan. Hay-adaha warbaahinta ee dowladdaasi Japan ayaa dhanka kale waxay soo xigteen ilo rasmi ah oo sheegaya in xukuumadda Tokyo ay go'aanadeeda iyadoo gaarayso, islamarkaana dhankeeda codsiyadan oo kale loo diray, waxaana yidhaahdeen annaga ayaa gaaraynaa ama qorsheyn doonaa inaan maraakiib usoo dirayno marinka Hormuz ama in kale. Laakiin madaxweyne Trump codsigan waa uu inoo soo diray. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay, mas-uuliyiin ayaa sheegay in sidoo kale Faransiiska uu isku dayay inuu dhiso isbahaysi caalami ah oo la doonayo maraakiibta inay ilaaliyaan marinka Hormuz markii ay ka gudbayaan. Dhammaan maraakiibtii way diideen inay halkaasi ka gudbaan oo waxay yidhaahdeen annaga halkaasi ma aadi karayno. Dhanka kale, boqortooyada Ingiriiska ayaa la sheegay sidoo kale in la tashiyo ay waddo oo xulafadeeda ay la tashanayso si loo helo ugu yaraan siyaabo kale oo lagu hubin karayo amniga maraakiibta ganacsi ee marinka ka gudbaya. Warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegtay in London ay ka fiirsanayso dirista diyaarado aan duuliyo lahayn oo ugu yaraan ogaan karaya miinooyin dhulka badda inay ku aasan yihiin. Haddii aysan ku aasnayn, waxaa la doonaya maraakiibta ka gudbaya oo xoogaa dhanka badda laga mashquuliyo xukuumadda Iiraan ama Tixraan. Waxaa kaloo Ingiriisku uu doonaya inuu isticmaalo diyaaradaha dagaalka ee ka hortegi karaya diyaaradaha droniska nooca weliba loo yaqaano Shaahid 136, haddii Iiraaniyiintu ay isku dayaan in ay micnaha diyaaradahaasi ay kusoo weeraraan maraakiibta badda ka gudbaysa ama marinkaasi ka gudbaya. Wargeyska The Times ayaa sheegay in tallaabadan loo arki karayo mid caalami ah oo la doonayo in amnigaasi ay ku ilaashadaan dadka inta badan shidaalka helaya, maadaama reer Yurub qiime kor weyn oo shidaalka uu ku yimid tan iyo dagaalka markuu bilowday. Shiinaha, Faransiiska, Jaban, Kuuriyada Koonfureed, Boqortooyada Ingiriiska iyo dalal kale ayaa Maraykanka u rajeynaya in isbahaysigan qeyb ay ka noqdaan. Trump ayaa sidoo kale wuxuu sheegay Maraykanka in si xoog leh uu duqeyn doono xeebaha dalka Iiraan haddii loo baahdo, taasoo ka dhigan in maraakiibta la yidhaahdo okay, xeebihii waan duqeynay, awood ma lahan dhanka badda ah iyo inay idin soo weeraraan, sidaas darteed maraakiibta halkan way ka gudbi karaysaa, iyadoo taas laga cararayo qiimo kororka shidaalka ku imaanayo iyo cadaadiska madaxweyne Trump uu ka dareemayo dhankaas iyo xirnaanshaha marinka Hormuz. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada inoola wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu kusii soconno. Israel waxay shaaca ka dhigtay inay duqeysay deegaanka la yidhaahdo Alxaniya oo ka tirsan koonfurta Lubnaan deegaanada dhaca. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay duqeeyeen agagaarka buuraha Golan Heights ama Golan Heights loo yaqaano oo dhanka Syria ah, xadka Israel ay la wadaagto. Waxaana ay sheegeen gantaaladooda in ay waxyeelo ku gaarsiiyeen xarumo ay ciidanka Israel lahaayeen. Israel ayaa dhankeeda sheegtay in gantaale ay ku garaacday xalay dhowr xaafadood oo ka tirsan koonfurta Lubnaan. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay markaad eegto sida duqeymaha culus ay u socdaan, iyadoo oo maalinkii 16aad dagaalka uu socdo.